Hoolka doorashada ee magaalada Kismaayo waxaa goordhow bilaaban doonta doorashada guddoonka baarlamaanka ee Jubbaland. Halkan aan ku sugannahay oo ah goobta lagu qabanayo doorashada guddoonka baarlamaanka saddexaad ee Jubbaland waxaa ku sugan qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay ku jiraan ururada bulshada rayidka. Sidoo kale waxaa ku sugan xildhibaanno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu tahay Jubbaland, islamarkaana goobjoogayaal ka noqonaya habka ay u dhacayso doorashooyinka Jubbaland oo ay ugu soo horreeyaan doorashada guddoonka Baarlamaanka Jubbaland oo maanta halkan ka qabsoomi doonta. Daqiiqado kadib ayay bilaabanaysaa doorashada guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad. Waxaa isku soo sharaxay ilaa iyo lix musharax guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka saddexaad ee Jubbaland. Waxaana mar dhow bilaabanaysa doorashadaasi oo si rasmi ah halkan loogu qaban doonaa. Telefishinka Universal ayaad kala soconaysaan sida ay u dhacayso doorashada guddoonka Baarlamaanka Jubbaland.